Dhanka kale, deegaanada Aw Barkhadle, Diinqal iyo Burcada oo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex ayaa si ballaadhan ay isugu soo baxeen taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee ku dhaqan deegaanadaasi. Taageerayaashaasi oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayeen murashaxiinta xusbiga Kulmiye ee Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa taageerayaashaasi deegaanadaasi kala duwan kala hadlay guddoomiyaha degmada Aw Barkhadle iyo xogeyaha degmadaasi iyo cuqaal ka tirsan dadka ku dhaqan deegaankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Isagaynu u cobaynaynaa, ninkaynu u xiiqsanay waa Muuse Biixi Cabdi. Isagaynu baxadka u taaganay, lacag laynama siinin, kuma socono waxa kuudhi mabda kaloo laynagu dooriyo, waxaynu u soconnaa waa cod.
Burcada yar maanta halkan waxaanu ku soo dhawaynaynaa xusbiga iyaga Kulmiye. Markaa codkayaga iyo cududayagaba isagaanu siinaynaa. Muuse Biixi ha noolaado, ha soo baxo, ha maalintii u dambaysa ha guulaysto.
Allahu akbar! Haddii aynu nahay, maxay haytay, xusbiga Kulmiye aynu ka tirsannahay, ururadiisa iyo gacmintiisa ay nahay, magaalada Burcadana hadda saacaddan aynu joogno, codkeenna iyo cududeenna iyo arrin iyo talo waxaynu leenahay ayaynu siinay, yaynu siinay, yaa guulaystay.
Codkaygana waxaanu siinaynaa Muuse iyo cududayaga iyo maalka.
Aad idinku dardaarmayaa inaad sii labalaabtaan, dadkeenna wacyigelisaan, maalintaana codka ku hubsataan xisbiga Kulmiye.
Xisbiga maalintii ugu dambaysay waxaanu nasiib u helnay inaanu halkan ku kulanno macaamiidyaha. Waxaanu aad idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo laab furan.